Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintana waxay ku socotaa dhalinyarada Isxaaq ee caqligooda isticmaalaysa. Haddii aanad ahayn, fadlan sii gudbi. Kow, haddii aad mechanic tahay, waxa aan u baahanahay inaad soo saarto gaadhi aan dhiiriga gelahayn waqtiga roobku da'o. Soo saar, shaqo ka dhigo, waad heli kartaa. Fikir uma baahna cilmi, isku day bay u baahantahay dhiiranaan. Laba, haddii aad dharka tosho, waa inaad soo saarto sharabaado aan dhididka soo daynahayn, maadaama waddankeenu uu kulul yahay. Saddex, haddii aad macallin tahay, waa inaad maskaxdaada ka keento fikir cusub oo dadka si degdega wax loogu bari karo. Tusaale kale, af kale qof kale doonaya inuu barto, si degdeg uu barto. Dad soo saarta waxaa anaa ku maalgelinaya. Waa inaad Isxaaq noqoto kow, waa inaad karti leedahay, waa inaad dadka Isxaaqaana hadhow aad maalgelinayso marka insha Allah ay ku hagaagto. Sharabaadada iyo gaari aan dhiiriga galahayn candhadiisa waa inaad u fiirsato, kuwa hore ka baro, deedna adigu fikir cusub kusoo gudbi. Iyo macallin haddaad tahay, waa inaad fikir cusub kusoo gudbiso, waayo waqtigan waxaynu ku jirnaa waqti adag. Haddii aad qabiilkaaga dhisi weydo, cid kale ha dhisin, qabiilkaaga dhis. Saddexda arday ee Isxaaq ka kooban yahay, saddexdiinuba dadkiina ugu wanaagsan ee sharabaadka samayn kara, gawaadhida samayn kara, macallimiinta.